Waxaan maqlayay hadallo beryo dhoweed laygu sirsanayo, inamo yaryar oon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidna isku kaaya xoqi kari mayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan wax idinka iftiimiyo dagaalkan la leeyahay waxa uu ka socdaa duleedka Buuhoodleh iyo duleedka Qorilugud ee dabcan la leeyahay waxaa isleynaya ciidanka SSC iyo ciidanka SSB ama Habar Jecladii Hawd iyo Dhulbahantii Hawd. Bal arrinkaasaan doonaya inaan idinka dabageeyo wixii halkaa ka dhacay iyo waxa la isku qabsaday iyo waxa meesha igaga gudboonaya inaan waxa weeye soo gudbiyo. Arrinka labaad ee barnaamijkayga kusoo qaadanaya waxa weeye ninkii Boqor Buur Madow oo waxa weeye ninkii Suldaan Daawud waxa weeye ka hadlay. Sida oo kale Suldaan Xasan oo Habar Jeclo la hadlayna iyadana waxa weeye waa waajib, waa idiin soo gudbinaya iyadana iyo waxa uu yidhi oo la yaab leh. Horreyn waxaan doonayaa inaan ka horeeyo arrinkan tuulada Shangeed ka socda, aagga Qorilugud, Buuhoodle. Dabcan in badan bay u jirtaaye, waxaa la oran karaa waa Qorilugud agteeda. Horta dagaalkaasi waxa uu salka ku hayaa Dhulbahanta oo deegaamaysi cusub wada, deegaamaysigaasoo aan ahayn keliya ta meesha ay Caynu yaqaanaan, balse ah xuduudka ay reer Sheekh Isxaaq la degaan inay magaaleeyaan. Go'aan noocaasa oo Dhulbahanta guddoonsaday baa jira. Magaalada aad arkaysaan waa magaalo Qorilugud u jirta 3 kilomitir. Waa Qorilugudii Habar Jeclada Soolmadow degi jirtay ayay 3 kilomitir u jirtaa. Hadda muddo 2 bilood ay waxa weye ay ka soo wareegtay ayay aasaasiin. Waa dhul bannaan, waa beero. Horta dagaalku deegaamaysi noocaas ah ayuu waxa weeye salka ku hayaa. Hadda markaan u kuurgalay waxaan la isku yara qabsaday waa meel ceela weeye. Horta markii aan arrinkan aad aan intii bal wax dhimasho iyo aan dagaal si wuxu dhaceen aan baadhay, meesha wax weyn oo ka dhacay ma jiro. Dhimasho jirta iyo maxaabiis jirta iyo dagaal face to face ah oo meesha ka dhacay ma jiro. Ma jirto Dhulbahante yimi iyo Habar Jeclo timi ma jirto, balse waa dad iska ehela oo maaragtay istuurtuur ehel bay haa meesha ka dhacay, maadaama oy dee meesha Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isku dhex jiraan. Balse salka dagaalkaasi, khilaafkan hadda guryahan buu soo socday, waxa uu ku hayaa waxa weeye uu salka ku hayaa, markii aan baadhay ciriqiisa u hooseysa, waa deegaamaysi Dhulbahante uu Dhulbahante wado oo uu doonayo deegaamada uu reer Sheekh Isxaaq la leeyahay, Sool, Sanaag iyo dhanka Buuhoodlaba, inuu deegaamaysi ku teedo si ay adigu aan dee macnaha adigu dee welibana waxaan xog kusii helay meeshan hadda waxa weeye Shangeed ay leeyihiin in la doonayo in degmo laga dhigo, maadaama ay Dhulbahanta gobolka Cayn ay ku sheegaan waxa weeye gobol ay ku sheegaan meel gobol ah. Waxay doonayaan inay yidhaahaan degmo ka mid ah waxaa la yidhaha Shangeed, degmo hoos tagta gobolka Cayn ayay Shangeed la yidhaahdaa. Arrin noocaasi wada. Shangeed xaggee ku taallaa? Qorilugud bay 3 kilomitir jirtaa. Adigu dagaalku marka si guud uga hadlo meeshaasuu salka ku hayaa. Balse hal arrin baan doonaya inaan halkaa ka idhaahdo. Waxaanan idiin sheegayaa imika dagaal socdaa meeshaa ma jiro, dhimasho ma jirto saan xog ku helay, dhaawac la sheegaa ma jiro. Meesha adigu isturtuur yaroo iska ceel meel yar ka dhacay weeye, balse markasta salka wuxuu ku hayaa dagaalkaasi waa halkaa. Horta Habar Jeclo midaan odhanayaa, dhulka Habar Jeclo waa dhul reer Sheekh Isxaaq. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa wax ka da'weyn qaran iyo Somaliland iyo Soomaaliyadii hore inuu aynu ahaan jirnay, waxaasoo dhan waa wax ka da'weyn. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa lama taabtaan. Waxa weeye geed reer Sheekh Isxaaq leeyahay in la taabtaan igama ogolin, ama Habar Jeclo ha lahaato, ama Habar Awal Galbeed ha lahaato, ama Habar Yoonis ha lahaato. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa lama taabtaan, waa lagama kaftamaan. Waxaa la qaadanayaa marka la dhameeyo xaqiiqatan weeye. Dhulka ay Dhulbahanta deegaameynayaan, haddii ay dhulay iyagu leeyihiin ay tahay oo dadka dee dhulkooda wuu isku xigi karaa, laba meeloo isku xigay, midna Dhulbahanta yeelan karaa, midna reer Sheekh Isxaaq yeelan karaa. Faraa uga qaada ama Shangeed hawla baxaan.
Ama Siyaad Barroo soo noolaaday waa kan hawlo baxaan, ama Siyaad Barre magaaladu 2 cisho fadhiye hawlo baxaan, ama Dhulbahantoo dhashay hawlo baxaan, faraa uga qaada. Haddii ay dhul aynu inagu leenahay ay tahayna, adeeroy, faraha looga qaado. Haddii aynu dhul aynu leenahay ay tahayna, adeeroy, nooga taga ha loo yidhaahdo. Waa intaasun. Oo laba beeroodoo iska xiga ayay laba nin kala yeelan karaan. Dadkani way wada degaan, adeero. Ninku beertiisa 70 magaalo ka dhisa, 70 guri buu ka dhisan karaa oo isagaa deegaamaysiinaya, siduu doono odhanaya. Tani waa mid ay ACC iyo waxooda la kaashanayaan iyo daaroodiisa iyo waxoodan ay la kaashanayaan, ayagoo le Isaaq baan isaga rabdhaynaa. Markaa dhulkooda waxay ku samaynayaan, markaynu reer Sheekh Isxaaqnay, waxbay nagama gelin. Inagu qaran waxa la yidhaha ma dhihin. Qaranka Somaliland waa dowlad, iyagaa aqalka saddexaad fadhiya Somaliland, mas-uulka saddexaad ah. Wixii qaranka Somaliland uu ka odhanayo waa halkeeda. Laakiin markay reer Sheekh Isxaaqnay, waxba inagama gelin dhulkooda waxay ka samaysanayaan, waxay siday u samaysanayaan, waxba inagama gelin. Waxaan idin xasuusinayaa ilaa iyo 1950-kii, 60-kii, 70-kii, 80-kii, 90-kii, 2000, 2012-kii ilaa 2024-ka, 7000 oo nin way ka badan tahay inta halkaa Habar Jecliyo Dhulbahante isku dhimatay. Maanta dhulkii Dhulbahante waa sidii. Waxaa u dambeeyey meyd, maxaa u dambeeyey kii la sii sido? Marka kan imika 2023-ka laga reebiyo 24-ka, 2012-kii dagaaladii waaweynaaba ka dhacay. Dhulbahante waxaa kaga dhintay intaasoo kunoo nin ayaa kaga dhintay. Xabaalihii Dhulbahanta uu ku dhintay, dadkooda uu ku dhintay, wiilashii Dhulbahante imika dhashay iyo kuwii waagaa jiray ee noolaa ayaa hadda dul jooga isagoo noocii ah. Waa sidii, waxba iskama bedelin. Calan Somaliland lagama taagin, wax kale isma bedelin. Dhulkii Habar Jecla ku dhimatayna waa isla noocii, calan kale laguma taagin. Dhalanteedkan yar ee dhowaan aragga ha laga baxo. Dhalanteedka dhowaan aragga ha laga baxo. Dhulkooda iyagaa iskale, dhulkeenna inagaa iskale. Haddii ayna soo doontaan magaalooyinkeena inagu soo doontaan, afkaynu jebinaynaa. Magaalooyin ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiinna ku doonan mayno. Iminkoon idinla hadlayana wax dagaala oo la sheego oo meesha ka socda, diyaargaargarow yar mooyaane, ma jirto. Horta arrinkaasi waa sidaa ee sidaas u ogaada. Waxaana fiican in taariikhda wax laga barto. Boqolaal toddoba intaasoo kuna wiil ninbaa halkaa ku dhintay. Dhulku waa noocii. Habar Jeclo wax kagama soo bixin baryo, Dhulbahanta barya kagama soo bixin, wiilasheennuba inagaga dhintay. Waa xabaala uun, adeeroy. Waxa weeye sakaaradu waxay isku laysaa geed yaro geed ka soo dhacay, wax yaro geed ka soo dhacay isku laysa. Sida sakaaradeena noqono maaha, waa inaan Ilaahayna u kala shaqo tagnaa. Maanta Ilaahay saa u shaqo tago, inaguna Ilaahayna inuu shaqo taginaa. Xaqiiqatan media halka waxaa kaga shaqaynaya inaan dad dambe meesha aanay iskaga dhiman. Ummadda wixii tala ah ee is-afgarada ee wanaaga ee maaragtay dadku ka dhexeeyo, dee dad talo oo Soomaali ah oo walaal ah oo waxa weeye hadduu maanta cadow kusoo duulo isku yeeliyaynu nahay. Wixii siyaasi xun iyo waxyaalaha khaldan meesha ka dhacay waa halkeeda marka la yidhaahdo Soomaalinimo. Marka waxaa idiin sheegayaa dhowaan aragga ha laga baxo. Dhulkooda iyagaa iskale, dhulkeenna inagaa iskale. Difaaciinana adkaysta, sharaftiinana difaacda, cidna dhulkooda ha ku duulina, laakiin dhulkiina ilaashada. Waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq, waxaan si gaara ula hadlayaa nimanka Habar Jeclee halkaa yaalla ayaan si gaara ula hadlayaa. Arrinkaasina saasuu jiraa. Haddii Dhulbahanta qaato inuu wax deegaamaysi bilaabo, xido kuwa waa qaadan kartaa inaad deegaamaysi bilowdaan. Magaaladay dhisaanba tu kale ka ag dhisa oo leedihiin soo beerta ku xigta idinkuma lihin ee dhistata ku xigta. Waayahay, haddii aan sida ay waxu jiraan iyo sida ay waxu dhaceen iyo halkay wax marayaan aan kaga imaado arrinkaa Buuhoodle, maanta beesha Garxajis baa waxay samaysay casuumaad. Waxay u samaysay nin la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Waxaa jirtay qorshayaal beryahanba socday oo Suldaan Daawud oo erey yidhi ninkii Boqor Buur Madow ahaa, si aan hore idinku soo sheegayey een idin idhi, kolley Suldaan Daawud wiilkiisunbuu ka soo qaadayaa, ayuu Ilaahay amarkiisa carabkayga Ilaahay qaaday. Bal Boqor Buur Madow wuxuu Suldaan Daawud ka yidhi ila daawada.
Taagannahay. Waxaan maqlayay hadallo beryo dhoweed laygu sirsanayo, Inamo yaryar oon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidna isku kaayo xoqi kari mayso. Waxaynu u baahannahay war inaynu aniga Somaliland way ii kacday, waanu wada mahad celinayaa beelaha Somaliland oo dhani. Boqorkii waa inuu yimaadaa baa lagu yidhi dowladda, waana la aqbalay, iraadatu shacab bay ahayd. Waxaa kaloo ina ka maqan ugaaskii guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Waxa weeye dhaqankeennu weliba beelaha Isaaqi, suldaankaasi siduu ugaaskaasi siduu ku iman lahaa, sidii loo xaalmarin lahaa, siduu xaajooyinka joogayno kaga meel qaadan lahayd, waaxina ka maqan weye.
Run ahaantii waa la aqbalay. Sida oo kale isna halkaana arrin kalaa ka dhacay oo Somaliland guul u ah, qaranka Somaliland marka la guula waa halkaa ka dhacay. Waxa uu sheegay ugaaskii Samaroon ee dibad meerka ahaa isagana in sidii la keenayo looga shaqaynayo wadanka, sidii loo keeni lahaa Boqor Buurmadow uu ka shaqaynayo. Si arrinkaasina waa guul, in ugaaska guud beeshiisa loo keenana waa guul. Waxa weeye waa guuldaro inay dadku kala cadhaysnaadaan, waa guuldaro. In ugaasku cadhaysnaado dibad meer noqdaa waa guuldaro. Innagoo af Soomaali ku heshiin karayna inaanu kala meeraysanaa ceeb weeye. Halkaana waxa weeye waan ku bogaadinayaa, waana ugu hambalyaynayaa Boqor Buurmadow doorkaa uu Somaliland ka qaadanayo, dhisitaanka qaran uu ka qaadanayo. Run ahaantii in ugaaska Samaroon la keeno waa nin qaranka waxa weeye tiir weyn waxa weeye u taagay weeye. Hadduu arrinkaa Boqor Buurmadow Ilaahay u hirgeliyo, taariikhda xusi doonta Boqor Buurmadow. Waayo sidoo kale waxa isagana halkaa ka hadlay suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, kaasoo isaguna u duceeyey beesha Habar Jeclo. Balla daawada iyadana.
Maxamuud Boqor Cismaan Maxamuud iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid iyo way inoo bushaareeyeen in shir beelweyntii Habar Jeclo qabsanayso. Beelweynta Habar Jeclo waxaan ku ogahay talo qabeen, midnimona waan ku ogahay, geesinimona waan ku ogahay Habar Jeclo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Alla ku xiltiro oo waafajiyo xaqa, waafajiyo Ilaahay ayaan Ilahay uga baryayaa.
Inaad daawatee maan iyana rajaynayaa. Ilaahay waxa weeye hawa aqbalaan leena Habar Jeclana. Suldaanka waa suldaan run ahaantii maanta salaadiintaan ugu jecelahay, salaadiinta ugu qaalisan, salaadiinta tiirka nabadda u haya maanta Somaliland kow ka ah. Oo de waxa weeye waa suldaan maanta waxa weeye reer Sheekh Isxaaq meel weyn ugu jira. Kulan uu ka maqan yahay oo la odhan karo reer Sheekh Isxaaq baa jooga ma jirto. Suldaan Xasan maanta meeshoonu Suldaan Xasan joogin reer Sheekh Isxaaq ma joogaan. Waa been ninka ku idhaahdo meeshuu Suldaan Xasan joogo, meeshaanu Suldaan Xasan joogin reer Sheekh Isxaaq baa jooga ninka ku idhaahdaa been buu kuu sheegay. Saaro aad iyo aad baa umahadsantihiin.